Haweenweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, ayaa gegida diyaaradaha ee Sayid Cabdulle Xasan si heer sare ah ugu soo dhaweeyey wafdi heer federaal ah oo ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Xiis Xasan Aadan, iyadoo ay wehelinayaan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Naciime Ibraahim, Xildhibaan Sacdiya Carays, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir iyo Xildhibaan Xaawo Maxamed. Wasiirka haweenka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, oo warbaahinta kula hadashay qeybta nasashada ah ee garoonka, ayaa marxabeyn kadib waxa ay sheegtay in wasiiraddu ay howlo shaqo u timid caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, ayna la shiri doonto hablaha Soomaaliyeed.
Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, sanatarada, gabdhihii soo dhaweeyay ee sharafta lahaa, kulligii waa idin salaama. Salaan kadib, maanta waxaa si sharaf leh oo kugu soo dhaweyna garoonka marti nooga ah wasiiro iyo xildhibaano isku jiro ee dowladda federaalka xaggeeda nooga mid wasaaradda haweenka. Wasiiradda iyadoo howlo shaqo iyo booqashaba u timid magaalada Kismaayo, ay rabto inay howlaha haweenka iyo maxaa koontadii haweenka ka hadasho. Annagana maanta meesha saasaan u nimid. Insha Allah waxaan rabnaa inay saddexdaas beri ay nala qaybsato dood wadaagga iyo waxaan qabanay iyo waxa iyada qaban rabto hadda in ay noo sheegto iyo mashaariic waaweyn oo inoo wado insha Allah. Markaas kadib aan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada sanatare iyo xildhibaano iyo wasiiro.
Marwe Xiis oo maalmo dhowr ah magaalada sii joogi doonto ayaa ka mahadcelisay sida quruxda badan ee loo qaabilay, iyadoo xustay inay kulamo loogu qareemayo qoondada 30% ee dumarka Soomaaliyeed ay la yeelan doonto gabdhaha sanadkan u sharaxan kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba haweenka degmada.
Marwo Khamar iyo dhammaan reer Jubbaland, sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, galgacaylkii walaaltinimada leh, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u nimid dowlad goboleedka Jubbaland safar yaroo gaaban, ujeedadiisuna ay ahayd socdaallo aan ku maraynay gobolada oo booqasho gaaban oo 3 maalmood ah. Insha Allah wax badan oon ka wada hadli doonana way noo dambeeyaan. Waanu ku faraxsanahay sida quruxda badan ee naloo soo dhaweeyay, waa waxaan laga sheekeyn karin.
Marwe Xiis Xasan Aadan ayaa ammaan kala duldhacday ururada haweenka ee ka dhisan gobolka Jubbada Hoose, waxayna intaasi ku dartay in qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka uu yahay mid lama taabtaan ah.
Waa meel aan aada uga farxay, dad qalbi wanaagsan, dad jecel, gabdho aada u qurux badan ay nagu soo dhaweeyeen. Wasiir, insha Allah sidaad u sheegtay waa isu dambeynaa, barnaamijyo badan iyo wax badan waa ka wada hadli doonaa. Ujeedadana waa safarada hore oon gobolada ku tagnay inbuu daba joogaa isagana.
Marwe Xiis Xasan ayaa madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka codsan doonto xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% xilligan loo diyaargaroobayo doorashooyinka heer federaal. Hablaha musharaxiinta ah ayaa kol sii horeysay hogaanka sare ee Jubbaland baaq ugu diray inuu ku dadaalo sidii uu u sugi lahaa qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay door muhiima ka ciyaaraan taageeridda qoyskooda, bulshooyinkooda iyo isku haynta bulshada xilliyada colaadaha. Hase yeeshee, haweenka ayaa aalaaba laga saaraa geedi socodyada nabadda, doorkooda ku aadan nabad dhisidda iyo ka qaybgalka siyaasadda, iyagoo ah nabadoonno iyo wakiilada isbeddelka tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka qarxay dalkeena Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.